Wasiirka waxbarashada dalka shiidka ma jiro dhahay, dalka wax kalama socdaba. Nin guri ku xareysan maxuu dalka la socda horta? Shacabkiisa ha gala horta, ha u tago, ha la soo sheekay. Qofka kale agduunaa inuu Shabaab ku tilmaamo madaxweyne waa laga fiican yahay. Shalay asaa banaanka joogay madaxweyne, sa hadda aniga u hadlayn, shalay ka daran u hadlaayay. Dagaal oo mataqaana mirnaayo dagaal u galay, dhufeed ka soo galay, wax walba sameeyey madaxweyne. Marka inuu qof kale adduunaa inuu hadan Shabaab ku tilmaamay fiican keenso, wasiiro ku matalo oo meesha dadka matalo ma joogaane, wasiiro oo intay dhiig qoyan iska shaqaysanayo leeyihiin, dhiig korkiisa iskaga damaashaadaya wasiiro ma ahane. Madaxweynuhu fariintaysa haddii kusoo gaartana waa kaas. Madaxweynuhu khayr laagsiyo dalkan unax adaa madaxweyne ka ah. Wax Shabaab waaye, wax ka soo horjeedo, wax saas leeyahay waa Shabaab. Dhalinyaro Shabaab ma ahan. Dukaamo yar ay furteen, wax leeyahay ku dhinteen 50 qofood ku dhimantay, 200 iyo ku dhow 300 qofood ku dhawaad oo ku dhaawacmay. Ma Shabaaba? Masaajidkan sidiisaba madaxweynaha masaajidka dhaafaa qabaaba aniga ka siyaas ahaan. Masaajid siyaas looguma talagelin, cibaadada loogu talagalay iyo baraarujin wacyigelina loogu talagalay sidiisa dhanba horta.
Xildhibaane, waxaa la socotaa baryahan hadalhaynta ka socoto baraha bulshada waa in shiid jiro. Sidoo kale madaxweynahana hadal baa kasoo yeeray. Ka war hadalkaas, see u aragtaa?
Hadalkaas aad aan uga xumaanay. Bulsho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed inays u qalmin ergaas waa karaalgelinaynaa. Madaxweynaha waxaan jeclaan doonaa, fariimo badan u dirnay, inuu arrinkaas dhalinyarada oo daraad kaabeenka u sameynayo oo la shaqeynayo inuu hadda dhaho Shabaab aad tihiin, tuugo aad tihiin. Dhalinyarada uma qalmaan. Wax dhimanaya waa dhalinyaro, oday ma dhimanayo. Businesska maanta waxa ordaayo maanta dhalinyaro yar samaysana waa dhalinyaro. Dhalinyarada inuu dhiirgeliyo madaxweynaha laga rabay, inaa dhaho maanta kuwa Shabaab u shaqeeya ama Shabaab u tuuga ma aha. Madaxweyne qofka kara agdoonaada oo inuu Shabaab ku tilmaamo waa laga fiican yahay isleeyahay aniga fikrad ahaanteeda.
Saameyn noocay ku yeelan kartaa is dhihi kartaa dhalinyarada maadaama madaxweynihii dalka uu safar?
Nin le dhalinyarada dhiigoodaaba la banay soomaa Shabaab haddii lagu dhaha maxaa yeelay shabaab hataa haddii lagu tilmaamo dhaho micnaheedu waxaa waaye hala soo xiro, hal dila, xal xiro le soomaa. Qofka moogtahay dhiiggaaga moogtahay si oo mataqaanaa beenaa lagu banaysanaya soo ma. Marka qofkan madaxweyne wuxuu dhahay madaxweyne qaranka dhan waa wax Shabaab waaye, wax ka soo horjeedo, wax saas leeyahay waa Shabaab. Dhalinyaro Shabaab ma ahan. Dukaamo yar ay furteen, wax leeyahay ku dhinteen 50 qofood ku dhimantay, 200 iyo ku dhow 300 qofood ku dhawaad oo ku dhaawacmay. Ma Shabaaba? Waa dhalinyar Soomaaliyeed oo magaalada in quruxdeeda iyo in amnigeeda iyo tusi Sooma bulsho kale imaanay Soomaa dibadaha ka imaanayo, dadka imaanayo magaalada Xamar le waa amni, waan amni. Waxa waa iska dhacaan magaala amni lama dhaha waa amni, laakiin wax walba iska dhacaan. Laakiin madaxweynihii ma garanayo ustaadkiisa oo baasha ka naqatay. Masaajidkan sidiisaba madaxweynaha masaajidka dhaafaa qabaaba aniga ka siyaas ahaan. Masaajid siyaas looguma talagelin, cibaadada loogu talagalay iyo baraarujin wacyigelina loogu talagalay sidiisa dhanba horta. Qofka baniaadamka masaajidka waa lagu wacyigeliyaa, waa lagu dhiirgeliyaa, laakiin siyaasad iyo masaajidkan iguma haboon. Madaxweynaha waa u sheegay, fariimo badan u diray, page-keygaan ku qoray, waa la hadlay ustaadkay. Qofka kale agduunaa inuu Shabaab ku tilmaamo madaxweynuhu waa laga fiican yahay. Shalay asaa banaanka joogay madaxweyne, sa hadda aniga u hadlayn, shalay ka daran u hadlaayay. Dagaal oo mataqaana mirnaayo dagaal u galay, dhufeed ka soo galay, wax walba sameeyey madaxweyne. Marka inuu qof kale adduunaa inuu hadan Shabaab ku tilmaamay ilma haboon. Dhalinyarada hadda maanta ku tilmaameen waxay dhalinyaro Soomaaliyeed waayo oo ayagaa welwel iyo soo u shaqaysanayo ehelkooda iyo caruurtooda bariiska bursanaayo. Hadan Shabaab lagu tilmaamo ani ilma haboon. Madaxweynaha insha Allah waxaan is leeyahay arrinkaas bal abortoos ku bixi doonaa isla marka warkeen gaaro.
Waa tahay, wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynaha doorashadii cod inay dhacaysa. Ka war rajadaada, ma ka rajaqtaa, ma is dhihi kartaa way dhacay?
Doorasho qof cod la qabto waxaa ka horeedo amniga dalka guud. Page-keen soo dhigay amniga dalka guud wax laga qabanin, doorasho qof cod inuu ilmo ahan in maanta dalka ka dhici doonto. Ma Xamar keliya la qaban, Xamar lagu qaban karin be, Xamar keliya laguma qaban karo. Waa inuu dalka amniga guud mataqaana wax laga qabta. Dowladdana waa la socota, waxaa ka harsan sanad iyo bilooyina ka harsan. 2026-ka waa meeqa ka dhiman? Wax weyn kama dhimno. Marka 2026-ka bisha May ina doorto galaa la rabaa, madaxweyne la doorto, xildhibaano la doorto. Marka u maleemayo inuu warkaas inuu riyo tahay oo laiskaga riyoonayo doorasho waddanka qof cod ka dhici doonto. Qof walba ogyahay maanta, qof walba cunug saqiirka meel fadhiyaa og. Marka meel ula moogtahay in maanta laska sheego waa laga fiican yahay. Madaxweyne amniga guud dalka horta wax ka qabto, amniga guud dalka inuu wax ka qabto madaxweynaha ayaa ku fiican oo ku habboon is leeyahay. Ma taqaannaa siyaasad iyo siyaasadii amniga waxta laga qabto. Hadda dowlad goboleedyada ujeedaa madaxweynihii 3 bilood 4 bilood Xamar imaanaya lagu hayaa, ilaa waa imaan la yihiin. Horta siyaasad guud horta wax laga qabto horta, markaas dalka wax laga qaban karaa.
Waa tahay, madaxweynaha khudbadiisa shalay waxaa ka mid ahayd U socon wax muddo kororsi ah. Wuxuu sheegay in xataa qaar ka mid ah xildhibaanada ay ka warqabaan. Kuu muuqata arrintaas?
Ima muuqato. Hadda doorashooyinka hadda lasoo gudbiyey waxaa ku qoran ilaa dalka madaxweyne amba hoggaan bedel la helo, ninkii hadda jooga sii joogaayo. Waxaa isbedelay qodobadii hadda ay soo gudbiyeen meelahan ku aragnay, ma suurtagelayso. Ninka hore u joogi lahayo asig meesha mataqaanaa oo xabad kula hor soo qaatay ay joogi lahay, Farmaajo sii joogi lahay. Farmaajo ay kama diidin oo 2 sano ku darsaday. Mar qof wax kuma darsan karto dalkan, cidna lagama yeelayo.
Waa tahay. Sidoo kale sharciga waxaa ama doorashooyinka wasiirada ay ansixiyeen waxaa qayb ka ah arrinta maqaamka caasimadda, taasoo dood adag ka dhalisay odayaashii u dhashay deegaanka, oo qodobada qaar waxaa ku jira in guddoonka uu magacaabayo madaxweynaha, laakiin guddoomiyaasha degmooyinkana dadweynaha ay soo dooranayaan.
Mid hadda oo guddoomiyaha madaxweynaha magacaabay waxba ma dhaanto. Maqaamka Muqdisho ayadoo dastuurka oo la ansixinin ama dastuurka laga shaqeynin, maqaam Muqdisho kama shaqeyn karo. Wuxuu u baahan yahay maqaam Muqdisho, qodobka chapter 5 ayuu ku jiraa oo tilmaama maqaamka Muqdisho qaabkiis, qaabka ku shaqeyn doona iyo qaabka noqon doonaan. Maba la ansixin ba maqaam Muqdisho, maxaa laga qaban karaa? Hadda waxaa la sheegaya wax oo ilmo ahan wax ka shaqeynaya ma jirto. Qof walba wuxuu loo sheegi karaa maane dad qof walba oo maqaam Muqdisho mu malaynaya ani arrinkan hadda ay soo wasiirada ay soo saaraan. Wasiir waxa iska soo saari karaa, wasiirada waxay iska soo saari karaan. Wasiirada mogta waxa uu mogtahay shaqaalo waa. Qof markuu shaqaale yahay wuxuu loo sameyn karaa sheeg hebel sheeg la dhihi karaa. Midda kale, wasiirka waxbarashada dalka shiidka ma jiro dhahay, dalka wax kalama socdaba. Nin guri ku xareysan maxuu dalka la socda? Horta shacabkiisa ha gala, horta ha u tago, ha la soo sheekaysto, ha la sheekaysto dhibaato ay qabaan. Shalay jaamacaddii markii dhalinyaro qalin jabinayso hortiisu ku dhahay dalka shiidka ma jiro. Dhalinyaradaas hadda wax soo bartay maxay qabanayaan? Dhagaxyada hal qaada, bulkeeti bulkeeti qaadayaan. Oo nin wax soo bartay maanta oo master degree soo bartay, PhD soo bartay, ma bulkeeti qaada ma qaadayo. Inuu baddaas tahriib gale ay hadda ay u taxriirinayaan. Ani waxaa dhalinyarada waa raaligelin ka bixinaynaa, raal ahaada, idima qabato, anaga idin hadlayno. Madaxweynaha marka la taliyaashiisa ma aqaan baa si ka ah, marka la taliya fiican ilaa u sahlo. Waa madaxweynuhu la taliya fiican sameyso. Madaxweynehina tahay, shacabka adaa hadda mas-uul ka ah. Marka xildhibaan laga soo gudbo, adiga ama dalkan mas-uulka ah, madaxweyne ka ah, amniga dalkan adiga oday u ah. Madaxweynuhu masaajidkan fariimaha kasoo diraysid iska jooji, masaajidkan qalaf iyo wax la kuu keena ma, madaxweynuhu iska jooji.
Okay, beesha aad matashid waxaa ka socda dagaal beeleedyo. Ka waran arrintaas, ma ka warhaysaa?
Ani beeshaad aa matela mahane, qayb ka mid ah waayo. Aniga waxaan kasoo jeedaa Baraawo, degmada Baraawo. Walaweyn wax yaraa ka dhacay, wixiina maamulka Koonfur Galbeed aa loo dhaafay, asagaa xalinaya, asaan ku wareejinay. Aniga waa ka hadalnay, waa ka shirnay, laakiin hadda wax weyn kama taagnood, waa la xaliyay. Isbaaro yar oo ninska mooryaana iska dhigteen oo qabiil ahaynin, waxba ahaynin waaye. Taasina maamul ay leedahay, maamulka taas kala xisaabtamaya wixii aagaas, insha Allah.
Fariintaada ugu dambeysa oo diraysa madaxda shacabka maxay noqonaysaa?
Madaxdii shacabka waxaan u dirayaa, shacabka horta waa mahadsantihiin, digtoonaan amni sameeya. Dalkan waa ogtihiin, waxaa waaye niman khawaariij ah oo dalka oo qofan ka naxaynin oo iska dhibaateynaya dalka joogo. Qof walba ninkii meel ku sheego ha soo sheego, hay'adaha amniga hala xiriiro. Mataqaanaa dalka amnigiisa dal laga wada shaqeynin wax toosaa ma jirto. Amni si guud aan ka wada shaqeyno, amniga qof walba oo mataqaanaa mas-uul ah amba ahaanin waa u dhexeeyaa. Tan kale, fariinta madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu dhalinyarada Soomaaliyeed kaama qabato inaad saas dhahdid oo nabadiid waay, argixis waay, tuugo waay dhahdid. Madaxweynuhu nagama qabato, madaxweynehena tahay, waan ku ixtiraamsanahay. Dhalinyaradaas shaqo abuur u sameey, dalkan shaqo abuur u sameey, wasiiro fiican keenso. Wasiiro ku matalo oo meesha dadka matalo ma joogaane, wasiiro oo intay dhiig qoyan iska shaqaysanaya leeyihiin, dhiig korkiisa iskaga damaashaadaya wasiiro ma ahane. Madaxweynuhu fariintaysa haddii kusoo gaartana waa kaas. Madaxweynuhu khayr laa kusiiyo, dalkan unax, adaa madaxweyne ka ah hadda. Waa kas, salaam calaykum.